Waayo qofka albaabka sidaa u garaacahaya?
Sug, ilmaha waaye, aan ka fure.
Nuurta, joog, yuu kursiga kula dhicine.
Ka fure, ilmaha waa noogeene.
May hadlaan carruurka weyn garaacidduye, waa ayo?
Aabbo, Faayowi Shooble waaye.
Waaba naga nixiseene, soo gala, cashidiina waa idinka qabowdayey.
Hayaay, aabbihii hooyo waa xanaaqsan yihiin.
Aamus, hana maqshiin adiguye. Hooyo, see tahay?
Haa, iga taga, ilaa galabta aan isdhahayay bajaajtii meeshil ku galeen.
Nuurto, sidaad lugaha ugu curyaantaba shil baad ka hadashaa.
Aabbo, hooyo shilka xanuunkiisa ay soo aragtay ma ahoohe.
Shooble iyo Faayow, xaggeed ku soo daahdeen? Walwal baanu la joogi weyne aniga iyo hooyadiini.
Shooble, aabbuu jawaab noo.
Adigaana daahiyee, u jawaab.
Warku ha inoo dambeeye, soo fariista horta.
Xaashiyow, ilmaha ha ku qaylinin, sug horta, waa daalan yihiin, ha casheeyaan.
Mar waxaa dhaxdaa waa carruur, marna waa dad waaweyn, dhinac lagu raaco ma jidho.
Hooyo, sug aan ku caawiye.
Maya, maya, fariiso aan ku dhahay.
Daayo hooyadiinu, isku filan baa la dhahaaye.
Aabbo, hooyo magacaas waa la heshay, laakiin hooyo maxaa u diiday Faayow inay ku caawiso? Iyadaa guriga gabar ka ahe.
Waxaas intaa iska dhaaftiin, cuntadan cuna oo gurta, faradhaqina waa kaase.
Shooble, faraxalka iigu shub. Cuntada bisinka ku bilaaba. Bismillaah.
Aabbo, Shooble si fiican ma u cashaynaayo, taleefon oo ku mashquulsan yahay.
Faayow, kaale aniga ila cashee.
Haye hooyo. Aabbo, caano maan kuu shubaa mise biyo?
Biyuhu ha ii dambeeyeene, shaah ii shub.
Hooyo, cuntadaa noo samaysay macaan waaye. Hoo hooyo, intaan cun.
Iga dhaafay, afka ha ii gelinine, gacmahaygan ku cunaaya.
Aniga weli su'aashii baa ii taagane, xaggee ku soo daahdeen caawa?
Aniga mar hore aan dukaanka soo xiray, gabartaan aan galabtoo dhan sugaayey.
Yaa, aniga?
Haa, yaa kale he, waaba inkiremiya.
Faayow, maxaa jaamacadda ka qabanaysa ilaa xilligaas?
Aabbo, shir meesha lagu qabanaya aan ka qayb galay.
Shir ah? Muxuu ahaa shirkuna?
Imtixaanadii jaamacadda labadii sanaan soo dhaafay, natiijo fiican aan ka keenay. Kadib maamulka jaamacadda iga codsaday inaan shirka ka qayb galo.
Nuurto, ma adaa la og gabadhaada inay shir tagto?
Allehey ka Allah.
Waa adduunye gaddoon. Shirarka raggaa lagu ogaayey, waa maxay dumarka shirarka laga qayb gelinayo?
Aabbo, yaa dhahay haweenka shir ma ka qayb geli karaan?
Dhaqan baynu leennahay, waa mamnuuc in haweenku meelahaas tagaan.
Waxaas maa wax weyne Xaashiyo, adigaba ma fadhiisatid oo maalin walba shir lee sheegtaa.
Anigu odo dhaqmeed baan ahay. Xeerka ayaa qoraya inaan shirarka reerka iyo kuwa dhaqankaba goobjoog ahaado.
Gabadhaadana wax khalada ma samaynin Xaaji, ee waxaan u malaynaa waxbarashada aa looga hadlayo shirkaas.
Wiilow, adiga maxaa teleefonka kugu fogay ilaa caawa?
Aabbo, adiga xitaa waa ku anficay tiknolojiyada baraha bulshada lagu isticmaalo.
Ma anaa rabtaa inay qalado?
Aabbo, maxaan kaa qaldaa? Wax la wada kasaayo waaye.
Shooble, aabbaha wuxuusan ka saynin ha ku wareerin.
Laakiin hooyo, aabba hadduu isticmaali lahaa tiknolojiyada baraha bulshada, wax badan oo la socon lahaa. Aabbo, saaxiibadaa xataa waa ka horeynayaan ku dhahay.
Sax.
Sax buu ku leeyahay. Labadiinuba macnaha hadda dabin ii qoolaysaan.
Xaashiyow, kuwaan ilmo waaye, dabin wax ma ka oge, waa iska dheelooyaan.
Hooyo runteed waaye.
Isu jiibinta iga daayoo iiga warran Shooble meeshaadii yarayd ee maqaayadda.
Aabbo, waa socotaa, laakiin hal dhib aa jiro.
Xaashi, adiga wiilkaaga cuntada ma idinku daraa?
Aniga igu filan, mahadsanid. Ee waa maxay dhibtu, Shooblow?
Maqaayadda horteeda ma aragtay qashin aa buuxo?
Hadduu buuxana?
Ee in la qaado ma ahayno.
Oo yaad sugaysoo kaa qaadi lahaa?
Dawladda hoose shaqadeeda soo maahan.
Haddii aad bixin lahayd cashuurta, waa laga qaadi lahay qashinka.
Shooble, qashinka adiga ma iska qaadi kartid?
Warku waa dhan yahay. Anfaayow, adiga markaan qof weyn baad noqotay. Arrin baan rabay inaan kuu sheego.
Anaa la isoo galay. Maxaa waaya arrinta, aabbo?
Aabbo, dugsigii sare waad dhammaysay, jaamacaddana heer fiican baa ka joogtaa. Ma kula tahay inaan nin wanaagsan kula raadino?
Animaa nin gaarayba, aabbo.
Hee, 9 jir maa tahay?